وليال عشر.
وليال عشر.
وليال عشر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: والفجر وليال عشر. Waxaan ku jirnaa bishii Dulqacda soddonkeedii ayaan ku jirnaa, gebagaba weeyi. Berri oo Arbaco ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bishii Dulxija ay noo bilaabanto. Waxaa bilaabmaya maalmihii fadliga badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walfajri walayaalin cashr. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-ka habeen ee uu ku dhaartay waxay qabaan jumhuur alculamaa inay yihiin 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija ugu horreeya inay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmahaas wuxuu ku kabay cumrigeenna aadka u kooban. Cumrigeennu aad buu u yaryahay. Ummadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala cumri dheer buu siiyey, laakiin ummadeenna cumrigeedu aad buu u yaryahay. 60 ilaa 70 ayuu cumrigeennu u dhexeeyaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna wuxuu ku kabay maalmo aad iyo aad u khayr badan iyo furas aad iyo aad u qaali ah, oo haddii aan ka faa'iidaysano cumrigeennii labanlaabaya, boqolaal jeer labanlaabaya. Waxaa ka mid a 10-kan maalmood ee bisha Dilxija ugu horeeya. Fadliga maalmahan ay leeyihiin waxaa tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaartay oo Rabbi leeyahay: walfajri walayaalin cashr. Waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati ancaam. Maalmaha macluumaadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay oo Ilaahay uu tilmaamay xujaajtu marka Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa ay ku xajiyaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan, iyo muslimiinta kaliba maalmaha weeyi, waa maalmo macluumaada weeyi. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada waxa ugu fadli badan buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam ayaamu alcashri, maalmaha bishan Dilxija uga horeeya ee waxaweyan 10-ka ah ayaa ugu fadli badan buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Taasi waxay tilmaamaysaa maalmahani fadliga ay leeyihiin iyo ajirka ballaaran ee laga helayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa lagu camiro. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam isagoo maalmahan iyo fadligooda ka sheekaynaya wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, ummaddana ku guubaabinaya oo ku tirtirsiinaya, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: camal wanaagsan oo saalixa oo la sameeyo oo ka fadli badan camalka maalmaha la sameeyey ma jiro. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay yidhahdeen: walal jihaadu fii sabiilillah, rasuul Allah, xataa jihaadka, yacni maalmahan camalka la sameeyaa miyay ka fadli badan yihin xataa jihaadka Ilahay dartii loo dagaalamayo? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika min shay. Ilaa yani qof baxay oo dagaal u baxay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, waxa weeyaan ugu dirirayo oo ku dagaalamayo liclaahi kalimatillah, isagoo u dagaalamaya qofka baxay maahina, kaasoo naftiisiina waayey oo kusoo shahiiday, maalkiisiina uu halkaa kusoo baaba-ay oo waxba aynan usoo harin, kaa mooyaane buu nebigu yihi sala Allahu caley wasalam, camal ka wanaagsan camal maalmaha la qabto ma jira buu nebigu yihi sal Allahu alay wasalam. Maalmahani fadliga ay leeyihiin waxay gaadheen in culimmadu ay idhaahdaan maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya iyo bisha Ramadaan habeenada ugu dambeeya iyo maalmaha ugu dambeeya midkee fadli badan? Labadaa midkee fadli badan? Yacni fadliga maalmahani ay leeyihiin bay taasi tilmaamaysaa. Waxay culimmadu qabaan marka, waa sida raajixaana, marka maalmo ahaan la yidhaahdo maalmahan bisha Dilxija ugu horeeya ayaa ka fadli badan maalmaha bisha Ramadaan ugu dambeeya, waayo maalmahan waxaa ku jira yowmu Carafa ayaa ku jirta, maalintii nabigeenu sala Allahu caley wasalam xajka oo dhan oo ku tilmaamay ee uu yidhi: alxaju Carafa, xajku waa Carafu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Alwuquufu bicarafa, xujaajtu inay Carafa istaagaan waa rukni ka mida arkaanta xajka, oo qofku hadduu istaagi waayo xajkiisii auna ka gudaynin. Maalintaas nebigu sal Allahu aley wasalam aadka u yaabka badan waa maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Marka yowmu Carafa ayaa ku jirta, oo rasuulka sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey ee la yidhi maalintaa soonkeeda ka waran, wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya. Xadiidka Imaam Muslim oo soo saaray, sanadii hore iyo sanadka dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu kaga dhaafayaa maalintaa soonkeeda wixii ka dhacay ee dunuuba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga asturaya. Waxaa ku jira maalmahan 10-ka ah, waxaa ku jira oo fadligeeda waxa weeyaan muxuu ahaa ka mida iyo maalmahani fadliga ay leeyihiin yowmu naxri, yowm alxaji alakbar, maalinta xujaajtuna ay gudanayaan acmaashii ugu badnayd ay gudanayaan, dadka ay u suurtogeli weyday xajka inay tagaanna ay ciidayaan oo ay waxa weeye hadigii gowracayaan, maalintaas baa ku jirta. Maalmaha waxaa ugu fadli badan buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam, in acdama alayaami cinda Allah, in acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu nnaxri wa yowmu alqarri. Maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn ee ugu karaamada badan ee ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah yowmu naxri. Maalinta yowmu naxri waa maalinta 10aad ee waxa weye yowm la yidhaahdo alxaj alakbar, iyo yowmu alqarri oo maalinta ku xigta ah. Marka yowmu naxri waxaa loo yidhi waa maalinta naxrigii iyo hadigii la gowracayo. Maalinta ku xigta ee 11aadna waxaa loo yidhi yowmu alqarri, waxaa loo yidhi waa maalinta xujaajtu ay waxoogaa nasanayaan oo ay meelahoodii ay iska joogayaan ayaa la yidhaha yowmu alqarri. Maalinta ku xigtana waxaa la yidhaha yowmu nafri alawal, maalinta 13aadna waxaa la yidhaha yowmu nafri athani. Marka maalmahani fadliga ay leeyihiin aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaana fadligan maalmahan ay muxuu ahaa maalmahani ku heleen, maalmahani waxay koobsadeen cibaadadii oo dhan, sida Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala marka axaadiidtan tilmaamaya fadliga maalmahan 10-ka oo tacliiqinaya oo ka hadlaya wuxuu yidhi maalmahani waxay koobsadeen buu yidhi cibaadaadkii waaweynaay oo dhan ayay koobsadeen, oo waxa weeyaan soonkii ayaa ku jira, oo maalmahan waxa mustaxaba oo sunno ah oo fiican in la soomo ayaa sunno ah. Waxa kale oo iyaduna fadli badan laga helayaa sadaqadii, waxaa ku jira xajkii, waxaa ku jirta salaadii iyo waajibaadkii la gudanayay. Marka waxa maalmahani ay koobsadeen acmaashii waaweyneyd ee Ilaahay loogu dhowaanayay oo dhan ayay maalmahani ay koobsadeen. Haddaba waxaan leeyahay oo aan walaalahayga dhammaantood baan xasuusinayaa, maalmahaasi waa fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxaa loo baahan yahay maalmaha inaan cibaado ku camirno oo aan soonno, ciddii soomi karta maalmaha oo dhan ay soomaan, maalinta ciidda wixii aanan ahayn ay soomaan. Xujaajtuna maalinta sagaalaad oo alwuquuf bicarafa maahayna inta kale way soomi karaan, dadka kalena maalinta ciidda maahayna inta kale inay soomaan ayaa mustaxaba, gaar ahaan maalintaas yowmu carafa. In sadaqad badan lala baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wax loola baxo, oo dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan iyo dadka baahan la taageero oo la taakuleeyo, wax la siiyo. In tooba aan ku qaabilno maalmahan oon Ilaahay subxaana wa tacaala in badan usoo noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Inaan istikfaarta aan badino, qur-aanka akhrintiisa aan badino, maalmahan inaan xaashadaheena ku qorno khayr badan iyo acmaal badan aan samayno oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano ayaa aada iyo aad muhima, oo aan khayrka markaa u badino. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.